Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ka cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe ka dhinacaysan gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliy sii dhaqsaynay soo gaara. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa chips masala aad iyo aad u macaan badan. Waa baradho zaaid zaaid u macaan badan. Sidaan markaan u samaystay chips masaaliga, xataa midka maqaayadda uu ka macaan badan yahay. Marka insha Allah maanta waxaa idin share gareey doonaa sida guriga aad uga sameysan kartid chips masalo oo zaaid zaaid u macaan badan. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan. Soo asxaabta, markaa baaquligan waxaa iigu jira 1 kiilo oo baradho waaye. Waan soo jarjaray, sidaas ayaan ka dhigay. Qiyaasta chipsiga ayaan usoo jarjaray, si fiican ayaan u dhaqay, wax cusbo ma ku shubin, just biyahaas ayaan ku dhaqay. Kadibna waxayaan sameynayaa saxankaaseeti tiishkaaseeti ayaan saarayaa, kadibna baradhaha dhan meesha ayaan ku shubaya. Soo baradhaha waxayaa loo baahan yahay qaleel inuu noqdo. Soo marka tiishkaaseeti saxankaas aan saaray ayaan ku kor shubayaa baradhihii dhan aan soo jarjaray, aan soo dhaqay. Kadibna waxayaan sameynayaa qaleel ayaan ka dhigayaa, tiish kale ayaan ku qalalinayaa. Kadibna waa arki doontiin insha Allah sidaan u sameynaa baradhaha. Markaa sidaan aad u sameysanaysid chipsiga, waxayaa loo baahan wax yariis inuu qaleel noqdo, biyo biyo asigoo ah, saliida ku shubin. Soo marka waxayaan sameeyey, tiish ayaan saxankaas saaray, kadibna tiish kale ayaan soo qaaday, sidaas ayaan. Kadibna waa aragteen asxaabta, baradhaha ayaan ku tirtiray tiishkaaseeti. Soo qaleel ayaa la rabaa inuu noqdo baradhaha dhan. Marka sidaas ayaan sameeyey, hal xabo tiish ayaan hoos dhigay, kadibna xabad kalena sidaas ayaan korkiisa uga tirtiraa si qaleel u noqdo baradhaha dhan. Marka sidaas aan sameeyey, marka baradhaha diyaar waaye. Soo hadda waxayaan sameynayaa, saliid ayaan dabka saaraya. Intaa saliidda noogu kulaanayana baradhaheena qaleel ayuu sii noqonaya. Marka sidaas la socda. Soo hadda saliid ayaan dabka saaray, saliidda markay kuleel noqotay markaas ayaan ku shubayaa baradhaha. Kadibna marka asxaabta baradhaha aad dubaysid, baradhaha dhan hal mar oo ku shubin, because hal mar hadaa ku shubtid hadhow qaleel qurux badan ma kuu noqonayo baradhaha. Marka hadaa wax yar ku shubtid, waxayaa loo baahan yahay wax yar ku shub, kadibna wax yar markaad dubtid haddana qaybtii kale ayaa sii dubaysaa. Laakiin hal mar hadaa ku xariirisid taawada aad ku dubaysid baradhaha, wuu kala jajabaya. Marka baradhahan inuu kala jajabo ma loo baahan. Marka sidaas la socda. Hadda waan sii fiirina, waa aragteen meeshuu maraayo. Sidaas miri waxayaa rabaa baradho oo qaleel noqda, maasha Allah. Kalarkiisa markuu sidaa noqdo baradhaheena diyaar waaye. Soo hadda waxayaan sameeyey, saxanka aan ku shubaa baradhahana laba xabo tiish ayaan saaray. Kadibna baradhaha markaa saliid aan ka saaro, tiishka markaa saxanka saartid oo baradhaha aad ku shubtid, hadhow qaleel ayuu noqonayaa. Wixii saliid ku jiro baradhaha dhan wuu ka saarmayaa, tiishka ayuu qaadanaya. Marka sidaas ayuu fiican yahay markaa baradhaha sameysanaysid, qaleel markuu kuu noqdo, maasha Allah, dhadhan gooni ayuu leeyahay. Marka adinkan insha Allah sidaan baroowe, sidaan markaa sameysin arkaysiin siduu dhadhamay macaankiisi. Soo marka asxaabtada waan sii wadayaa, sidaas ayaan saliid ugu saaraya. Markaan soo dhameeyay kadibna waa idin tusinayaa sida kale aan u sameynaya chips masalaha maanta iyo waxyaabaha kale aan ka sameyn doono. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, qaybtii labaadna waa aragteen, waan soo dubay baradhaha. Marka sidaas ayaan sameeyey. Kadibna waxayaan sameynayaa, taawada ayaan dabka saaray, hal qaado saliid ayaan ku shubay. Saliidda markay kulaatana hal xabo basal si yaryariis aan usoo jarjar. Waa aragteen qiyaasta basasha zaaid ayuu u yaryar yahay, sida basasha sambuusiga qiyaastiisa waaye. Marka sidaas ayaan sameeyey, saliidaas ayaan ku dhex shubay halka qaado saliidda aan taawada aan ku shubay. Kadibna sidaas ayaan ugu dhex shiilayaa basashaasi. Basasha inuu gubto ma loo baahan, just.
Light brown ayaan ka dhigaynaa. Zaaid inaa u gubtid ma la rabo, haddii kale jibsiga xaraar ayuu kaa noqonayaa, marka sidaas ma ku macaan badan. So hadda waa aragteen, sidaas ayaan ka dhigay basasha, sidaas ayaa loo baahan yahay inuu ahaado. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa nus qaado oo hurud ah iyo nus qaado xawaaji dhudhub ama kabsar dhudhub midka lasoo shiiday. Cusbo ayaan ku darsanayaa iyo wax yar oo filfil madoobka midka lasoo shiiday. Intaas xawaaji ayaan ku daray. Kadibna waxayaan sameynayaa xawaajiyaashaasiti basashaas ayaan ku dhex shiilayaa. Xawaajiga inaa gubto ma loo baahan, basashan inaa gubtid ma loo baahan. So just wax yariis, adiga 1 second, 2 second oo kale, sidaas ayaan isku dhex shiilaya xawaajiyaasha dhan. Kadibna markaas sidaasaan sameeyo, hadda waxyaabihii kale ayaan ku darsanayaa. So hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyo shishiid ayaan ku darayaa. So yaanyo shishiidka intaan ku darsanayo 3 qaado qiyaastiisa waaye. Marka 3 qaado yaanyo shishiid ayaan ku daray, waa yaanyada midka gasac ah, kaas ayaan ku darsaday. So markaad waxayaan sameynayaa shishiidkaas markaan ku daro iyo xawaajiyaashii iyo basashii ayaan isku dhex karinayaa wax yar. Markaan isku dhex kariyo kadibna waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa wax yar oo biyo ayaan ku darayaa baaquligii yaanyo shishiidka, wax yariis biyo kusoo raacsiiyey, biyahaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan sameynayaa marka yaanyadaas aan shishiidka aan ku karinayo wax yariis si fiican inuu u karo ayaa loo baahan yahay. Sidaas darteeda wax yar oo biyo ayaan ku daray si yaanyada si fiican u karay, xawaajiyaasha isku karaan. Marka sidaas ayaan ku wadaaya, waan sii karinayaa ilaa 1 daqiiqo oo kale ayaa loo baahan yahay inaad karisid. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado basbaas gaduudka ayaan ku darsanayaa, midka boorbarka. Asxaabta basbaas cuninin laazima inaad ku darsatiin basbaas, laakiin hadda basbaas cuntiin hal qaado basbaaska gaduudka midka boorbarka ayaa ku darsanaysaa si dhadhan macaan badan u yeelo jibsi, because jibsi masaalo waaye. So wax yariis masaale inaan ku darsato ayaa loo baahan yahay si macaan ugu dhigo. Laakiin haddaa cuneynin basbaas laazima, haddaa ilmaha u sameynaysidna laazima basbaas inaa ugu dartid. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyada macaanka ayaan ku darayaa oo baradhaha lagu cuno jibsiga. Kaas ayaan ku darayaa ilaa 4 qaado qiyaastiisi ayaan ku darsanayaa tomato sauce, kaas ayaan ku darayaa. So hadda waxayaan sameynayaa waxyaabahaas dhan isku sii dhex karinayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. So asxaabta, baaquligan waxaa iigu jira xamaar waaye, raqay asxaabta u qaana, asxaabta xamaar u qaadanaane. Marka baaquligan waan ku qasay, biyo ayaan ku qasay. Markaas si fiican aan u qasay, waan soo miiray. Hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyada dhexdeeda, waa aragteen, intaas ayaan ku darayaa qiyaastaaseti. Adiga ayaa kugu xiran, hadaa rabtid wax yar ayaa ku darsan kartaa, ilaa 3 qaado qiyaastiisa, hadaa rabtid 4 qaado, 5 qaado ayaa ku darsanaysaa. Marka qiyaas ma laha, qiyaastii adiga rabtid ayaa ku darsanaysaa oo dhadhan ahaan u rabtid inuu kuu noqdo. Hadaa wax badan ku dartidna macaan badan ayuu kuu noqonayaa, hadaa qiyaas ku dartidna dhadhanka oo dhanaanka wax yariis qiyaas ayuu kuu noqonayaa. So marka hadaa waa aragteen raqaygaaseti xamaarka markaan ku daray. So waxayaan sameeyay si fiican aan isku qasaya yaanyadii iyo waxyaabihii dhan aan isku kariyay. Marka waxayaa loo baahan yahay markaa sidaan aad sameysid wax yariis waxayaan sameynaya adiga ilaa 1 daqiiqo kale ayaan sii karinayaa. 1 daqiiqo sidaas ayaan u karinayaa asxaabta, yaanyadii waxyaabihii dhan aan isku dardaray. 1 daqiiqo kadibna yaanyadeena diyaar markuu noqdana waxayaan sameyneynaa jibsiga ayaan ku dhex darayaa. Marka asxaabta, waxayaa loo baahan yahay yaanyada inuu qaleel zaaid inuu noqonin. Hadduu yaanyada qaleel zaaid noqdo, hadhow baradhaha markaa ku shubtid, markaa ku qastid, si fiican magu qasmanaa because already yaanyada qaleel waa. Marka waxayaa loo baahan yahay dabkaad ku karinaysid zaaid u dheereynin, ilaa 1 daqiiqo markaa sidaa yaanyada u karinaysid si ay kaa gubanin yaanyada. Marka sidaas samee insha Allah. Qiyaasta jibsiga adinka sameysanaysiin ayaa ku xiran. Hadaa wax badan sameysanaysiin yaanyada u badinaysiin iyo waxyaabihii dhan aan ku daray. So aniga intaan sameynayo waa aragteen, kiilo baradho qiyaastiisa waaye. So markaad yaanyadiin diyaar waaye, waxayaan sameeyay baradhihii aan soo dubay ayaan ku dhex shubayaa. Kadibna markaas sidaas aan ugu shubano, waxayaan sameynayaa si fiican aan ugu qasayaa. Baradhaha hadda marka aad ku shubto waxayaa loo baahan yahay si fiican inaa ugu qastid yaanyada dhan, si fiican inuu ugu qasmo ayaa loo baahan yahay baradhaha. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale uu noqonayo, sida kale aan sameyn doono. I hope dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo jibsi masaalaha maanta gurigaan ka sameeyay.
Waa chips masala zaaid zaaid u macaan badan. Adinkan markaa baroweysin ayaad arki doontiin macaankiisa iyo siduu u dhadhamaayo. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Marka videogan hadaa ka heshiina, videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta igu cusubtiin, kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geli si dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, waa aragteen baradhaha dhan sida aan ugu qasay yaanyada dhexdeeda. Sidaas ayaa loo baahan yahay baradhaha markaa ku qasaysid qiyaasta yaanyada intaas inuu ahaado, si fiican ugu qasmo. Marka waxa ayaan ku kor shubanayaa wax yariis oo kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku kor shubay. Kadibna sidaas ayaa baradhaheeni diyaar ku noqday. Chips masala aad ayuu u sahlan yahay guriga markaa ka samaysatid. Marka insha Allah adinkana waxaan rajeynayaa inaad barowey doontiin, inaad ka hesheen recipe-gan chips masalaha guriga aan ka sameeyay. So asxaabta, marka waa aragteen chipsigana marka aan ku shubo aan qasay, wax oo jajabay ma jiro. Marka chipsiga markuu qaleel yahay, markaa yaanyada aad ku qastid ma jajabaayo, sidaan hal xab ayuu ku noqonayaa. Laakiin hadaa baradhaha oo si fiican aad u dubin, hadhow markaa yaanyada aad ku qastid wuu kala jajabaya. Marka sidaas ma ku macaan badan chipsiga. Always markaa chips masala sameysanaysin, chipsiga markaad dubaysin qaleel ka dhig, kadibna sidaan hal xab ayuu ku noqonayaa. Kadibna asxaabta, saxankan waxaa iigu jira sausage waaye. Sausage-kaas ayaan ku cuneynaa chips masalaha maanta aan sameeyay. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Waxay adinka jeceshiin aad ku cuni kartiin chips masalaha. Sausage-ka zaaid ayuu u macaanaysaa markaa lagu cuno chips masala. Marka asxaabta, I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen recipe-gan. I hope adinkana inaad barowey doontiin. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta chips masalaha intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.